Sideedda dhallinyarada ee ku dhimata qaraxa waxay ahaayeen hoggaanka haldoorka dhallinyarada, waxaana aad looga dhex yaqaana bulshada, gaar ahaana dhallinyarada. Waxaa dhaawac soo gaara laba kale. Dhallinyarada geeriyoota waxay fadhiyeen maqaaxi lagu qaxweeyo ku taala dhabaha aada garoonka Aadan Cadde, waxaana isku qarxiyo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dhallinyarada geeriyoodoo aad looga yaqaana bulshada dhexdeeda, gaar ahaana hoggaanka dhallinyarada, waxay u badnaayeen dhallinyaro ka shaqaynaya hay-adaha dowladda, kuwa ka shaqaynaya hay-adaha sida gaarka loo leeyahay iyo xirfadlayaal bulshada dhexdooda magac ku lahaa. Baraha bulshada ayaa aad loo wareejinaya sawiradooda, waxaana dadka Muqdisho iyo kuwa dibadda jiraahay bay aad uga tacsiyanayeen geerida dhallinyaradan halka marku geeriyoota maqaaxida ay fadhiyeen. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan oo goobta soo gaara ayaa la hadla warfidyaanada, isagoo faahfaahin ka bixiya qaraxa iyo waxyeelada uu geystay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux nafti haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay, ee magaaladan dadkii wax u taraayey, ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob maqaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agooma ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay ee musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo.